Dadweynaha xaafadda Barwaaqo ee magaalada Burco ayaa maanta munaasabad mahadnaqa u sameeyey mas-uuliyiin kala duwan oo kaalin mugle ka qaatay horumarinta xaafadda Barwaaqo ee magaalada Burco. Mas-uuliyiintaasi ayaa kala ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayarkii hore ee degmada Burco, isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda IDP-yada ee hay-adda barakacayaasha Ciise Aadan Abokor iyo sidoo kale sarkaal Ismaaciil Jirde iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Farxaan Xasan Siciid oo si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarinta xaafadda Barwaaqo ee magaalada Burco.
Guddoomiyihii hore Maxamed Muraad intii uu waxa weeye xilka haye shaqaynayey, isaga iyo isuduwaha wasaaradda biyaha, isuduwaha dibudejinta Ciise oo ah agaasimihii waaxda barakacayaasha, si qiimo leh oo sharaf leh oonan halkan ku soo koobi karin ayay noola shaqeeyeen, wax noola qabteen. Waad mahadsantihiin baanu leenahay. Intii ay xilka hayeen ee hawshaa nala hayeen, waxaa noo qabsoomay inuu biyihii noo soo galo oo riiggii biyaha oo 2 kilomitir noo jira nalooga soo tallaalo biyihii. Waxa weye wax kaloo nala qabteen, waxaa noo dhismay masaajidkii oo isaguna noo dhammaystirmay, hay-adihii oo noo dhisay, hadday suuliyadii tahay, haddii ay security lightkii tahay, biraha horteedna iminka ka laalaada ay tahay. Wax badan baa noo qabsoomay. Noomay qabsoonteen haddaanay iyaguna garab taagnayn. Halkanna waxaan ugu talagalnay inaannu shahaado sharaf ku guddoonsiinno. Waad mahadsantihiin baanu leenahay. Badhasaabku insha Allah horta shahaadooyinkan wuu ku jiraa. Waxa kaloo aanu shahaadooyinkan ku jiray Ismaaciil Jirde oo aan halkan ugu sii ixtiraamayey oo aan jeclaa maanta inuu fadhiyo. Marka maanta Hargeysa horta ka maqan yahay, waxaana isagana u guddoomi doonaa Cabdirashiid, isaga iyo badhasaabka.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka qaatay maayarkii hore ee degmada Burco Maxamed Muraad, isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi Karinle, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer Mudane Rashiid iyo mas-uuliyiin kale.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana karaamo, waana sharaf hawshaa iyo mahadnaqa aad noo soo jeediseen.
Maadaama bulshadii kaamku ay garteen inay maamusaan mas-uuliyiintii muddada dheer u shaqaynayey, ee run ahaantii waxaan leeyahay waxay qaadeen tallaabo ku dayasho mudan. Run ahaantii waxaanu ka mara kacaynaa kaamkan Barwaaqo bulshada ku nool inay u tafaxayteen sidii ay kaamkooda ay uga dhigi lahaayeen waxa weeye kaam adeeg kasta u dhammaystiran yahay. Annagu ka hay-adahaan mar walba waxaanu barbar taagannahay adeegyada u baahan yahay u dhammaystirno, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxyaabaha ka dhimanna waanu dadaali doonaa. Abaalmarintanna waxa ay annaga nugu dhiirigelinaysaa dadaalkii iyo juhdigii aanu kaamkan waxa weeye ka wadnay inaanu sii laba jibaarno.
Qofku qofka wax u qabta inuu ogaado oo isaguna xuso waajib bay ku tahay. Xuska aad maanta u samayseen mas-uuliyiinta halkan fadhida ee aad ku sharafteen inaad siisaan shahaadooyin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa jirta kaamkan Barwaaqo, runtii waa kaamamkii ugu dambeeyey buu ka mid yahay ee magaalada Burco laga aasaasay. Maantana waad aragtaan heelka uu marayo. Waxaa weeye dadaal ay iyagu muujiyeen iyo hagarla'aantii ay u hagar la'aadeen, dadaalkii ay u muujiyeen bay halkaa ku gaadheen.
Aad baan saaka ugu faraxsanahay inaan Kaam Barwaaqo aad moodo in mustaqbal ka soo jeedo halkan aan maanta aan xafladan la joogo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Suldaanku waa dadaalisada runtii ah, iyadoo aanu xil hayno wixii aanu tarray ku faanimayn. Annagoo aan xil hayna wax waan tari karayn. Waraaqaha u qoraysaan iyo socodka aa u tegaysaan iyo ku yaraan, waayo waxa meesha yaaliyo baahidu waa kaa badanta. Markaa si aan inta badan qalinku idinka boodin ama laydin ilaawin, waa ina xafiisyada dowladda iyo kuwa hay-adahaba waa ina cagta ku badisa.
Ugu dambeyn waxaa shahaado sharafyo lagu maamuusay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.